Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Qodobada Somali Life idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah xogta xubno ka tirsan hay-adda NISA oo xabsiga loo taxaabay iyo shakhsiyaad kale oo lagu raad jooga. Haddaba muxuu yahay qorshaha cusub uu ku dhawaaqay taliyaha dhowaan hay-addaasi loo magacaabay? Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ilaa maanta kulamadii ugu dambeeya ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo shalay gaaray. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya kulan Muqdisho, maxaa looga doodi doonaa? Warka ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Ra'iisul Wasaare Roble oo shaaciyey xilliga ay dhici doonto xafladda Xasan Sheekh Maxamuud ee caleemasaarka iyo qorshayaal adag oo lasoo saaray, iyo afar qodob oo caqabad Deni ku noqon doonta kadib kulaabashadiisii deegaanada maamulka Puntland. Qodobada iyo qodobo kale u diyaargaroowa daawadayaal oo ayna tabinteenna ku ambaqaadno. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa 1da bisha lixaad ee Juun. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Waagaag haddii aynu ku bilowno, tan iyo markii xilka la wareega taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaa taliska nabad sugidda ka bilowday isbeddel lagu sameynaya shaqaalaha iyo xilalka, sida aynu xogaha ku helnay. Tallaabadii ugu horreysay ayaa noqotay inuu xilka laga qaaday taliyayaashii garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo maaliyadda ee NISA u qaabilsanaa. Dhammaanba boosaskaasi waxaa loo magacaabay xubno cusub oo taliska NISA ee gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay Maxyuudiin Warbac, taliyaha garoonka Aadan Cadde waxaa loo magacaabay Xamdi Xasan Maxamuud, iyo hogaanka maaliyadda NISA oo loo magacaabay Iimaan Ilman. Dhinaca kale, hogaanka cusub ee NISA ayaa bilaabay bartilmaameedyo xubno loo arkay inay aada ugu dhowaayeen taliskii hore iyo kooxihii Nabad iyo Nolol, waxaana xabsiga la dhigay ilaa saddex sargaal oo laamaha amniga kala duwan ee NISA ka howlgala, sida xogaha hoose aynu ku helayno. Saraakiisha la bartilmaameedsada ayaa shaqada laga heliyay islamarkaana xabsiga la dhigay, waxaana ku jira Jaynaani Maxamed oo NISA u jooga qeybta iskaanka ee garoonka diyaaradaha Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirta cid si rasmi u caddayn karta sababta shakhsiyaadkaasi NISA ka tirsanaa xabsiyada lagu taxaabay, kuwo kalena haatan loo baadigoobayo. Ugu dambeyntii waxaa la filayaa in taliska booliska NISA oo hadda sii wadi doono shaqada eryada iyo sidoo kale magacaabista xilal cusub, waxaana shaqaalaha badankood farta wadnaha ku hayo inay seefta ku qaadi doonto iyo in kale. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa mucaaradkii sida weyn kaga soo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sane ee lasoo dhaafay ayaa haatan wada qorshayaal isbedele ee lagu sameynayo hogaanka NISA, maadaama uu dhowaan xilka la wareegay. Markaana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo la qaadanaya madaxda ugu sarreysa Koonfur Galbeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay inuu qorshaha ugu weyn iyo bartilmaameedkiisa uu yahay sidii wax looga ogaan lahaa xaaladaha abaareed ee dadkaasi ku habsaday iyo bulshada sidii lagu gurman lahaa. Sidoo kale Baydhabo waxaa ku sugan ergeyga u qaabilsanaha arrimaha gargaarka iyo bini'aadinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sameeyey shalay kormeero kala duwan iyo xaalado ugu kuurgalayo caqabadaha iyo sidoo kale abaaraha bulshada ku dhaqan gobolada Baay iyo Bakool haysato ee Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga amniga xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan oo ka kooban toddoba mas-uul oo afar wasiir iyo saddex taliyo ciidan waxay kala yihiin wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, guddoomiyaha guddiga, wasiirka gaashaaniga Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, wasiirka gaadiidka iyo duulista Duraan Axmed Faarax, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliska Cabdi Xasan Xijaar, toddoba taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Wareegtada uu ku magacaabay ee kasoo baxda xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu yiri waxaa la farayaa xubnaha guddigaasi la magacaabay inay waajibaadkooda shaqo ay u gutaan si hufan, adkeeyaana amniga xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh. Sida la shaaciyey, waxaa la qorsheynayaa in si weyn loo qabto xafladaasi lagu caleemasaarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana qabto 9-ka bishan, waxayna ka dhici doontaa magaalada Muqdisho ee isla madaxtooyada qaranka. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa waday waayihii dambe tillaabooyin iyo shaqo dardargelin leh, maadaama dhowaan la rajeynaya in lasoo dhiso xukuumad kale oo isaga bedeli doonto.
Dhanka kale, mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya golaha shacabka ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeelanaya kalfadhi caadi ah, waxaana shir gudoomin doona gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waa kulankii ugu horreeyay xildhibaanada golaha shacabka u qabsoomayo tan iyo doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday. Baarlamaanka waxaa fadhigan yeelan doona tan iyo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, waana fariin qoraaleed mudanayaasha xalay loo diray in dhammaantooda ay soo xaadiraan. Kulankan ayaa looga hadli doonaa akhrinta xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka, sida uu sheegay gudoomiye Aadan Madoobe. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala shaqooyin badan oo u baahan dardargelin iyo in dib u eegis xeerar kala duwan ee baarlamaanka horey u suurtogeli waayey la marsiiyo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu noqday deegaanada maamulkaasi kadib doorashadii 15-kii May ka dhacday dalka oo looga adkaaday madaxtinimo, waxaa haatan uu wajahaya culaysyo badan. Xilligii ololaha doorashada, khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweyne Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ugu daran culeysyada weyn ee haatan Deni uu wajahayo. Muqdisho iyo Nairobi oo waayihii dambe uu ku sugnaa, dib ayuu shalay ugu noqday magaalada caasimadda oo ah Puntland iyo Garowe. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiir hore kasoo noqday Puntland, xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana xilal ka soo qabto, warbaahinta BBC da la hadla ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland ay caqabado badan oo horyaalaan lagana rabo xalinteeda. Waxyaabaha ugu horeeya waa inuu marka ugu horeeyaba xalliyo khilaafka soo shaacbaxay isaga iyo ku-xigeenkiisa oo waayihii dambe tirabeel noqday. Midda ugu badan ayaana ah in Siciid Deni haatan uu wajahayo cadaadisyo xooggan oo kaga imaanaya bulshada deegaanadaas kadib markii uu isku soo taagay xilka madaxtinimo ee dalka, guul weyn uusan ka soo hoyn. Puntland oo 24 sano dhisan oo isku soo dooratay nidaamka habeeleedka, Juxa waxa uu aaminsan yahay in mar kale ay weji siin karin jid rubca qarni la hayay, sida uu sheegay. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaana haatan qorsheynaya inuu isbeddel ku sameeyo qaar ka mid ah xukuumaddiisa, sidoo kale la yimaado dib heshiin, xaliyana khilaaf kasta oo haatan uu wajahayo. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna saaxiibayaal tabintan aad kala socoteen Somali Live. Mid lamida intaa ku kulmi doona nabadgelyo. Waxaan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada muuqaalkan, sheergaray saaxiibadaada kalena sii gaarsii.